Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Nation TV. Qodobada caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo lunsasho xuquuq shaqaale. Magaalooyin ka mid ah Somaliland oo maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo Israa'iil. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dhibaatooyin ku hayay shacabka magaalada Baydhabo. Qodobada dibadda warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku eedeeyey madaxda Minnesota inay hurinayaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladdiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii caawa warkeena ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada asagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo lunsasho xuquuq shaqaale. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wajahaysa xaalad kacsanaana kadib markii ay soo baxeen cabashooyin xoogan oo la xiriira ku takrifal awoodeed iyo lunsasho xuquuq shaqaale, kuwaasoo ay soo jeediyeen shaqaalihii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyaasha. Shaqaalaha guddiga doorashooyinka ayaa si cad u sheegay in muddo ka badan 2 bilood aysan helin mushaaraadkii iyo gunooyinka ay xaq ugu lahaayeen guddiga doorashooyinka, iyagoona eedeyn culus u jeediyey guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay ku takrifaleen awooddii loo igmaday, isla markaasna ay dayaceen waajibaadkoodii shaqo iyo kan shaqaalaha. Wararka aan ka helino ayaa sheegaya in maalinta Arbacada, taariikhduna ay tahay 28-ka bishan, degmada Waajid ay martigelin doonto banaanbaxyo waaweyn, kaasoo si wadajir ay usoo abaabuleen shaqaalaha diiwaangelinta iyo shacabka degmada. Banaanbaxan ayaa si toosa loogu muujin doona diidmo ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan cabashada shaqaalaha. Shaqaalaha iyo shacabka degmada Waajid ayaa dalbanaya in si degdeg ah loo bixiyo xuquuqda shaqaalaha, isla markaasna lala xisaabtamo mas'uuliyiintii ku lugta lahaa arrintan. Degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka ugu dadka badan gobolka Bakool ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka, waxayna shacabka deegaanka ay ka digayaan in dayaca noocan oo kale uu dhaawacayo kalsoonidii ay ku qabeen hay'adaha dowladda. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhibaatooyin ba'an ku haya shacabka magaalada Baydhabo xilli abaaro baahsan ay ka jiraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Xamza.
Shaqaalaha iyo agaasinka cisbitaalka ayaa kala dhuuntay markay maqleen inuu Laftagareen kusoo wajahan yahay, iyagoo booqashadiisa u arkaya mid uu Laftagareen kaga dayanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu iskaga mashquulinayo culayska siyaasadeed. Waxa uu dul istaagay maamooyin xanuunsanaya oo ku qaylinaya "Madaxweyne nacaawi", balse Laftagareen ayaa iska indhatiray qaylo dha-aanta shacabka uu matalo. Bulshada Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa 7 sano oo maamul iyo nidaam xumo ah. Ilaa hadda ma muuqato wax isbedela, balse bulshada ayaa raadinaysa madaxweyne u diirnaxa una damqada.
Mahadsanid Xamza. Qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Magaalooyinka maanta mudaharaadyada ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saaka aroortii hore ayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka bilowday mudaharaadyo ballaaran oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah, kuwaasoo isu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada si ay u muujiyaan diidmo cad oo ay ka qabaan xiriirkii dhex maray maamulka Somaliland iyo kan Yahuudda. Mudaharaadkan ka dhacay magaalada Burco ayaa qayb ka ah banaanbaxyo waaweyn oo saacadaha soo socda la filayo in ay ka dhacaan magaalooyinka Somaliland, iyadoo shacabka deegaanadaasi ay si midaysan uga soo horjeesteen tallaabo kasta oo horseedi karta in xiriir lala sameeyo Israa'iil, xilli weli ay xaalad adag ka taagan tahay magaalada Gaza, taasoo sababteeda ay leedahay Israa'iil. Banaanbaxa saaka ka dhacay Burco ayaa waxaa soo qabanqabiyey culimo u diinka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si cad u sheegay in xiriirkaasi uu si toosa uga hor imaanayo mabaadi'da diinta Islaamka, dareenka shacabka iyo mowqifka guud ee ummadda muslimiinta. Dibadbaxyaasha ayaa watay borar ay ku qornaayeen halkudhigyo ka dhana Israa'iil, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo muujinaya caro, diidmo iyo garab istaag ay u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Culimo u diinka iyo waxgaradka mudaharaadka ka hadlay ayaa ugu baaqay hoggaanka Somaliland, gaar ahaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, in ay ka laabtaan xiriir kasta oo ay la sameeyeen Yahuudda. Dhanka kale, xaaladda amniga magaalada Burco ayaa ah mid degan, inkastoo goobaha ganacsiga badankood ay xiran yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan mudaharaadyada. Si kastaba, banaanbaxan ayaa muujinaya diidmo shacab oo ballaaran iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu falcelinayso arrimaha siyaasadeed ee taabanaya diinta Islaamka, damiirka iyo mowqifka ay ka taagan yihiin qadiyadda walaalaha Falastiiniyiinta.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxda Minnesota inay wadaan abaabul ka dhana dowladdiisa. Warbixintan waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Fardowsa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u eedeeyay duqa magaalada Minneapolis iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota in ay ka dambeeyaan hurinta rabshadaha iyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda gobolkaasi, kuwaas oo la xiriira howlgallada ay wadaan ciidamada socdaalka ee ICE. Trump ayaa sheegay in hoggaanka maxalliga ah ay si toos ama dadban u dhiirigelinayaan waxa ka socda oo uu ku tilmaamay kacdoon hubeysan, isaga oo ku eedeeyay inay carqaladeynayaan shaqada ciidamada federaalka isla markaana ay abuureen jawi amni darro. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay magaalada Minneapolis ka socdaan dibadbaxyo xooggan oo ka dhashay rasaas ay fureen ciidamada ICE, kaasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah. Arrintan waxa ay sababtay carro ballaaran iyo cambaareyn ka timid bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta gobolkaas. Dhankooda, duqa Minneapolis iyo guddoomiyaha Minnesota ayaa eedeymaha uu Trump ku tilmaamay kuwo siyaasadeysan, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu xaaladda sii hurinayo halkii uu dejin lahaa. Waxa ay sidoo kale sheegeen in adeegsiga awoodda xad-dhaafka ah ee ciidamada federaalka ay sabab u tahay kacdoonka bulshada ee ka socda gobolka Minneapolis. Xiisaddan oo sii kordheysa ayaa dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid amni, iyada oo dood adag ay ka taagan tahay doorka dowladda federaalka, xuquuqda muwaadiniinta, iyo xadka awoodda ciidamada socdaalka ee Mareykanka.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Nation TV waa nagaynta. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Idriis Maxamed Xasan ah, dhinaca kaamaradana Maxamed Kalgacal ayuu ahaa. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, ammaano Allah.